Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasbaad joogtiin kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkiina caawaad kala socon doontiina waxaa ka mid ah: maanta oo ahayd Sabti, waxay ahayd maalintii labaad ee loo asteeyey fadhiga shaqaalaha. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa socdaal ku gaadhay lagaarka degmada Nagaadh. Wararka caalamkana waxaa gacanta lagu dhigay 18 qof oo laga shakisan yahay inay ku lag lahaayeen weerarkii lagu qaaday Ismiir.
Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo kala duwanba waxaad kula socon doontaan warkayga caawa ee la socod wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta oo ah maalintii Sabtida, maalintii labaad ee loo asteeyey shaqaalaha in ay ka fadhiyaan shaqooyinka kadib qaraarkii madaxtooyo ee soo baxay. Waa tan Qormo ka waramaysa.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ah maalinta labaad ee loo aasteeyey shaqaalaha oo ay ka fadhiyaan shaqooyinka. Shaqaalaha maamulka dowladda ayaa si weyn uga faa'iideystay maalmahaasi kadib qaraaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay sanadkani cusub ee 2017-ka oo toddobaadkii laga fadhinayo 2 maalmood shaqooyinka. Xafiisyada maamulka dowladda ayaa ah kuwa ku hadhay cidla, sida guriga wasiirada oo markaasi isku keena dhammaan waxyaha dowladda. Waxaa iyagu ka duwan shaqaalahaasi waxyaha sida gaarka loo leeyahay oo qaarkood ku jira howlgalkooga shaqo, sida xarumaha bangi iyo xarumaha ganacsi oo ku howlan tijaabada shaqo ee maalintani labaad, iyagoo horey u garowsanaa maalinta Jimcaha oo keliya. Dhinacyada wadooyinka ayaa iyagoo ah kuwo si fudud aad u adeegsan karto isku socodka baabuurta oo ah maalin shaqooyinka laga fadhiyo. Isku socodka baabuurtaasi oo iyagoo ah maalmaha la aadayo shaqooyinka kuwo shaqaaluhu ay kala kulmaan dhibaatooyin aada u badan wadooyinka magaalo madaxda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Mekonnen Dekemel ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo gaadhsiiyey labadaasi mas-uul dhambaalo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday munaasabadda qodobka jarka dhabaha cusub ee qeybta Jabuuti ee xadiidka ee Jabuuti iyo Etoobiya oo ku beegan 10-ka bishani iyo taageerada Etoobiya ee ku aadan murashaxnimada Jabuuti ee jagooyinka guddiga Midowga Afrika. Waxayna sidoo kale soo qaadeen baahida loo qabo in labada dal ay sii wadaan dadaaladooda ay ugu jiraan xiriirinta iyo wadatashiga ku saabsan dhammaan arrimaha danaha guud ee hore u dhigaya dhaqaalahooga.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilem ayaa booqasho soo indhaindhayn ah ku gaadhay degmada Nagaadh, gaar ahaan lagaadhka cusub ee laga dhisay degmadaasi Nagaadh. Booqashadani ayaa iyadoo qeyb ka iyadoo dhowr maalmood oo ay ka harsan tahay furitaanka dhabada xadiidka cusub ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya, gaar ahaan qeybta Jabuuti. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta waxaa ku weheliya booqashadaasi taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti ee dhabada xadiidka Maxamuud Rooble Dhabar, brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharar Cokiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Cuduba. Waxay intaasi kadib wasiirku uu booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay lagaarkaasi Nagaadh. Lagaarkaasi Nagaadh ayaa isuga kooban qeybo kala gedisan, sida qeybta soo dhaweynta rakaabka tareenka cusub iyo howl kale oo kala duwan oo u adeega bulshada, kuwaasi oo qeyb ah ka hoolalka loogu talagalay holal lagu soo dhaweynaya dadka, sida xarunta booliiska ama xarun ganacsi sida maqaaxiyaha ama dukaamo iyo holalka VIP-ga, taasoo lagu talagalay soo dhaweynta mas-uuliyiinta sare. Lagaadhkani cusub ee Nagaadh ayaa waxaa ku qalabaysan yahay qalabyo cusub oo teknolojiyad ah oo horumarineed. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Muuse Xelem aan waraysi la yeelanay ayaa inooga warmay socdaalkaasi uu ku gaadhay degmada Nagaadh. Waxaan
Maanta waxaan joognaa Nagaadhkii. Bishan 10-keeda waxaan furi doonaa insha Allah ceremony ku qaban doonaa meeshan nagaadhka tareenkaan furaynaa. Marka xaflad weyn baan samayn doonaa. Tareengana wuu bilaabmi doonaa shaqada oo 1100 qof buu qaadi doonaa passager tareenkiiba. Marka ilaa saddex afar tareen baa maalintii bixi doonaan umaleyn ilaa Ethiopia. Waa kaa dee xaflad weyn yamaan shicibka Jabuuti oo dhan waa nagu yeedhanaa inay ka soo qayb galaan oo tusaan inay tareenga wax badan laga sugayo insha Allah.
Iyadoo ay la xidhiidho wacyigelinada ku aadan xagga dhabada Xadiidka cusub waxaa weli lagu guda jiraa wacyigelinada loo sameynayo bulshada u agdhow ama u agdhow meesha goobaha uu tareenka cusub uu maro. Haddii maalintii shalay aan ka hadlaynay degmada Holhol, waxaan caawa isdul taagi doonaa waa magaala madaxda gobolka Cali Sabiix. La socod wanaagsan.
Wacyigelin ee ku saabsan dhowrista iyo daryeelka qalabka xadiidka cusub iyo sidoo kale halista shilka wadada tareenka iyo halista koronto ayaa weli ka sii socda gobolka Cali Sabiix. Ururka badbaadinta deegaanka iyo daryeelkiisa ee wada hawshani baraarujin ayaa saaka gaadhay deegaanka Faradil iyo duleedka magaaladani Cali Sabiix si ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen halista shilka dhabbada xadiidka cusub ee uu mari doono tareenka koronto iyo sidii ay uga badbaadi lahaayeen halista shil ee koronto ee kaga iman karta xadiidka cusub. Waxaa sida oo kale ay dadweynaha ku baraarujinayeen ahmiyadda weyn ee tareenkani cusub ugu fadhiyo dalka iyo in la ilaaliyo dhabbada xadiidka cusub ee tareenku mari doono, islamarkaasina laga ilaaliyo wax waliba oo dhib u keeni kara tareenka cusub. Wacyigelintan iyo baraarujintan ayaa kusoo beegmaysa xili la sugayo si rasmiya in loo dhaqaajiyo howlaha tareenka cusub ee koronto qaybta Nagaadh iyo Galiile ee xuduudda dalka. Dadweynaha ayaa kudhakooga soo dhoweeyey baraarujintani iyo wacyigelintani oo faa'iido badan ugu fadhida, ayay idhahdeen bulshada.
Waxay noo sheegeen wacdigelin wax baahinahoo laysku sheego oo sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii maaragtay layskagaba ilaalin lahaa, ka baydh loo odhan lahaa iyo iska ogow loo odhan lahaa. Ambase xayawaan baaba daaqaa, geel, adhi ha ahaato, way daaqaan, laakiin waan baranaynaa. Waa tani waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha, laakiin kani waa horumar weeyaan oo sidii de wadannada kale dee.
Cumar Cabdi Abaar oo ka mid ah xubnaha golaha maamul ee gobolka Cali Sabiix ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey ololahani wacyigelin iyo baraarujin ee ku dhaqaaqeen ururkani badbaadinta deegaanka iyo daryeelkiisa, waxaana uu yidhi sida tan.
Afkii maamul goboleedka Cali Sabiix, waxaan doonaya horta fursaddan inaan ka faa'iidaysto inaan uga mahadnaqno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Mashruucan baa xadda weyn noo hirgeliyey tareenka jadiidka, isaga oo dhowaan tan maalmaha soo socda la furi doono. Saaka waxaan raacnay ururka u hantay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta khatarta kooraankiisu uu u leeyahay bulshada. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya inaan u sheego reer Cali Sabiix, gobolka Cali Sabiix oo dhan degan, inaa tareenkan ilagani loo sameeyey waxtarkiisu inagoo aan leenahay inaan ilaalsanno, inaan daryeelanno, wixii uu halis leeyahayna ciyaalkeenni iyo xoolahiina aan ka ilaalsanno, baske kii horey wuxuu ku socda yahay diesel, kan wuxuu ku socdaa qoraan bitooyada. Adiga arkaya xadhkaa intay isweydaartay.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmiye Cokiye ayaa guddoomiyey aqoon kororsi 2 maalimood oo ka qabsoomay qolka shirarka ee dhakhtarka Belbela, waxaana lagu soo qaaday bandhiga cudurada kala duwan iyo warbixinada caafimaad ee 5ta sano ee nagu soo aadan. Waxaana aqoon kororsigaasi u joogay mas-uuliyiinta waaxda caafimaad ee farsamo iyo maamul oo si qoto dheer looga xaajooday macluumaadyada caafimaad ee aqoonsiga waxqabadka cuduradaasi iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee sanadka 2017-ka ilaa iyo 2022-ka. Waxaana aqoontiisa ka bixinayay khabiiro iyo garsoore ka socda wasaaradda caafimaadka. Waxaana soo afjarta aqoon kororsigaasi agaasimaha maareynta shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda caafimaadka Ebas Muusa iyo agaasimaha horumarinta caafimaadka Cabdilaahi Aye Samad. Waxaana kulankaasi qeyb ka yahay siyaasadda caafimaad ee xoojinta hagaajinta macluumaadyada bukaanka iyo taageero fidinta qaab dhismeedkaasi caafimaadka bulshada loogu talagalay.
Atelier lagu falanqeynayey waxa afka qalaad lagu yidhaaho informatique sanitaire amba aaladda jadiidka teknolojiga ee dhinaca caafimaadka, taasoo oo ka dhacday dhakhtarka Belbela. Waxaa iskugu yimiday khubaro ka socda xarumaha caafimadeed ee wasaaradda caafimaadka oo ku wada sheekaysanayay sidii loo horumarin lahaa aaladda teknolojiga ee caafimaadka loo dhigi lahaa xarun kastoo caafimaad ee ka jirta waddankeenna. Iyaa maanta halkan aan ku soo bandhignay, dadkuna aad iyo aad bay ugu bogeen, aad iyo aadna way u falanqeeyeen.
Ayaa ka warantay faa'iidada uu xambaarsan yahay kulankaasi aqoon kororsi, waxaana ay sheegtay in ujeedada ka dambeysa ay tahay hagaajinta iyo ku dadaalidda xaaladaha caafimaad ee bukaanka iyo xanuunada kala duwan. eHealth amba Lisant ayaa ah, bay tiri, qalabka horumarinta caafimaadka islamarkaasina muhiim ah, taasi oo ah teknolojiyadda casriga ee caafimaadka. Ujeedada ka dambeysa ayaa waxay tiri waa helidda qalabkaasi oo la rabo in la dhigo xarumaha caafimaad. Waxaana dhammaan ka qaybgalayaashaan ka codsanay, ayay tiri, in aad ahaataan dhexdhexaadiyayaasha annaka iyo macadyada caafimaad si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee bulshada loo fidinayo.
Daawad, waxaan iisoo diyaarinay qormo ka xog waramaysa suuqyada ganacsi ee Jabuuti iyo kaalinta ay kaga jiraan kobaca dhaqaale ee dalka. Waa tan ila socod wanaagsan.
Tan iyo 2015-kii dalka Yemen ayaa ku muqurmay dagaal, waana dagaal u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo militariga xukuumadda la aqoonsan yahay ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi. Waxaana madaxweyne Haadi lasoo doortay sanadku markuu ahaa 2012-kii kadib kacdoonkii bulshada dalka Yemen, taasi oo la xidhiidha iyaduna kacdoonkii Carabta oo iyadu dadejin doonta xilka dejista Cali Cabdalla Saalax. Waxaana colaadaasi ay caalami noqotay bishii Maars 2015-kii kadib markii ay soo dhex galeen dhowr dal oo muslin ah oo uu horkacayo Sacuudigu. Kadib dagaaladaasi waxaa nolosha dalka Yemen ay noqotay mid halis u ah bulshadeeda oo iyagu argagax ka qaaday arrintaasi, islamarkaasina u arkay in mustaqbalkoodu uu xumaaday. Waxaana xaaladaasi ay ku qasabtay in dalka ay ka cararaan oo ay gaadhaan dalal kale oo magangeliyo ay ka heli karaan. Iyada oo haddaba taasi aanu ka dhaqaaqayno ayaa waxaa jirta in Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal deris la ah islamarkaasina taariikh soo jirin ah la wadaaga dalka Yemen ayaa islamarkiiba arrintaasi ka jawaabay oo noqday dalkii koowaad ee dhulkiisa ku soo dhaweeya dadkaasi walaalahaanu nahay ee reer Yemen. Iyada oo la wada ogyahay in dagaalku wato dhibaatooyin fara badan oo saameyn ballaadhan leh ayaa waxaa dadka reer Yemen ay ogaadeen in ay isku hadlayn karaan walaalahooga reer Jabuuti oo si kal iyo laab ah u soo dhaweeyey. Xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Yemen ayaa ah maanta mid xoogaystay, waxaana arrintaasi ka marag furaysa booqashadii taariikhiga ahayd ee 13-kii bishii Novembar ee madaxweyne Hadi uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey Jabuuti. Madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Hadi ayaa kalsooni buuxda u qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo tan iyo bilowgii colaadaasi garab iyo gaashaanba siiyey howlgallada xulafada Carbeed, taasi oo ku aadan dib u soo celinta dastuurka dalkaasi aanu walaalka nahay ee dalka Yemen. Iyada oo lagala kaashaday hay-adda Sheer dalkeenna ayaa u fidisa gargaar xag farsamo iyo mid maaliyadeed intaba dadka qaxootiga ee reer Yemen, waxaana sidaasi xero looga dhisay gobolka Obo si goobtaasi loo dejiyo, si intaasi kadibna loo gaadhsiiyo dalalka kale sida Maraykanka, Kanada iyo dalal kaloo fara badan. Tan iyo markii qaxootigu ay ka soo carareen dagaaladaasi ayaa waxaa kor u sii kacday tirada dadkaasi soo gaadhaysa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana intooda ugu badan ay soo degaan waa magaalo madaxda. Iyada oo dhaqan ahaan ganacsato ah, bulshada reer Yemen ayaa iyagu si baaxad leh u qabsaday suuqa Jabuuti sidaanu ku dareennay intan dambe, waxaana ay ka bilaabeen dukaamo yaryar iibka cabitaanada qabow oo iskugu jira sharaabyo kala gedisan, waxaana intaasi xigtay kafeteriya ise. Laakiin waxaa cajab badan oo taasi kor u dhaafisay waa makhaayadaha, xarumaha ganacsi ee lagu iibsho waxyaabaha laisku qurxiyo iyo dharka iyo weliba cadarada. Bulshadaasi reer Yemen ayaa iyadu sidaasi ku degtay fadhiga ganacsatada reer Jabuuti, waxaana ay ka qayb qaataan shaqa abuurka. Geesteeda Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu ku habboon howlahaasi ayaa faa'iido weyn ka heshay, maadaama arrintaasi ay tahay mid kor u qaaday kobaca dhaqaale ee dalka.
Xarunta horumarinta bulsho ee xaafadda Xaaji Diide ayaa waxaa maalintii shalay laga dhaqaajiyey kulan wacyigelineed oo laga hadlayo gudniinka fircooniga, kaasoo ay la kaashadeen ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD iyo hay-adda Qaramada Midoobay. Qabanqaabada kulankaasi wacyigelineed waxaa iska lahayd agaasimka CDC-ga, kaasi oo ay u joogeen ururada kala duwan ee xaafadaasi. Kulankaasi wacyigelineed ayaa isku keenay tiro haweena iyo dhalinyaro ka socotay xaafadda koowaad iyo labaad ee magaala madaxda. Waxaa sidoo kale u joogay gudoomiyaha ururka Al-Salaam Badriya Maxamed, gudoomiyaha shabakada ururka horumarka dhaqanka iyo arrimaha farshaxanka Cubad Naasir Axmed iyo weliba agaasimaha Rasmi Nafiisa. Waxaana halkaasi qabanqaabayaasha lagu xog waramay halista ay leedahay gudniinka fircoonigu, iyagoo tix raacaya diinteena xaniifka ah. Waxaa sidoo kale halkaasi laga hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmi karayaan haweenku caadadaasi fircooniga ah.
Ururka amba hay'adda ONG ayaa dhaqaajisay qeybta labaad ee mashruuca aqoon gudbinta teknolojiyadda iyo horumarka dhismaha iyo maareynta halista dhibaatooyinka soo darsa bulshada gobolka Obock. Waxaana mashruucaasi maalgelinaysa waa hay'adda Swedish International Development oo wada shaqayn la leh ururka EVA iyo hay'adda FAO. Mashruucaasi ayaa waxa uu yahay ujeedada ka dambeysa la dagaalanka saameynta isbeddelka cimilada oo lagu talagalay in ay ka qayb galaan bulshada xoola dhaqatada oo u nugul dhibaatooyinkaasi iyo habka digniinta ee looga hortagi lahaa masiibadaasi halista gelinaysa deegaanka. Wafti ka tirsan ururka EVA ayaa gaadhay tuulada Casasan si markaasi usoo indhaindheeyaan howlaha fulinta ee qaybta labaad ee mashruucaasi ee la dhamaystiray muddo 2 bilood. Mashruucaasi ayaa soo saaray faa'iidooyin badan oo wax ku ool ah oo bulshada gobolkaasi Obock ay aada u soo dhaweeyeen. Tuulada Casageela ee ka tirsan gobolka Tojora ayaa waxaa iridaa loo furay maktabad oo markaasi qodobka uu ka jaray ururka dhalinta ee tuuladaasi Aja. Waxaana munaasabadaasi u joogay mas-uuliyiin ka tirsan macadka Faransiiska Jabuuti, cuqaalada iyo haweenka iyo weliba tuuladaasi dhalinta kasoo jeeda intaba. Gabagabada munaasabadaasi ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi, wuxuuna uga mahad celiyey dadaalkaasi mas-uuliyiinta macadka Faransiiska Jabuuti EFD. Maktabadaasi ayaa waxay waxtar weyn ugu fadhidaa dhalinta tuulada Asigeela, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada.
Qodobka ugu horeeya warkeena caalamka aan iga soo qaadana daawadayaal waxaa kamid ah ciidamada booliska Mareykanka ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkii lagu tuunsanaa in uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ay ku yaala magaalada Miami. Waatan ila socod wanaagsan.
Garoonka diyaaradaha Fort Lauderdale oo ku dhow 10 kilomitr u jira magaalada Miami ayaa ahayd goobtii bartilmaameedka maalintii Jimcihii nin issoo miidaamiyey uu si hoose toogasho ugu dilay dad rakaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana uu dilay shan qof, sidoo kale waxa uu ku dhaawacay sideed kale. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay goobta rumaysan yihiin in ninkani weerarka fuliyay uu ahaa keligii. Waxaa markii dambe lasoo daadgurayay dadkii rakaabka ee ku xayirnaa garoonka diyaaradaha gudihiisa. Ilaa iyo haatan ma kala cadda sababta ninkan uu weerarka u fuliyey iyo inuu xiriir la leeyahay urur argagixisa. Waxaa kale oo jira warar ka soo baxaya mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee senatarka oo magacii ninkani weerarka fuliyey uu ku sheegay inuu ahaa Sben Santiago, da'diisuna ay tahay 26 sano. Waxa uu intaasi ku daray in ninkani uu watay kaarka aqoonsiga ee militariga Maraykanka. Guddoomiyaha ammaanka ee halkaasi ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ninkani uu ahaa rakaab, isagoo rakaabana gudaha u gala garoonka, islamarkaana uu watay boorsadiisa, isagoo qoriga kusoo ratay boorsadiisa.
Sidaa qodob warka ugu soo sheegnay, kadib weerarkii lagu qaaday ama weerarkii lagu qaaday magaalada Izmir, halkaasi uu ku dhintay nin boolisa. Weerarkaasi ayaa lala beegsaday meel u dhow maxkamad ku taala magaalada Izmir. Kumanaan qof ayaa maalintii shalay xus u muujisay ninkaasi lagu magacaabo Fatxi Azikiin oo da'diisu ay tahay 44 jir. Fatxi Zakiin ayaa ka tirsanaa kooxda ammaanka, ayaa toogasho lagu dilay kadib markii ay israsaasadeeyeen mid ka mid ah labadaasi qof ee weerarkaasi fulisay. Weerarkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay hal qof, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda dalka Turkiga ayaa ku eedeynaysa weerarkaasi in ay ka dambeeyeen kooxda Kurdiyiinta ee PKK, waxayna sidoo kale gacanta ay ku dhigeen 18 oo qof oo laga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Waxaana weerarkaasi uu dhacay iyadoo 7 maalmood laga joogo weerarkii lagu qaaday goob lagu caweeyo oo ku taala magaalada Istanbul, kaasi oo ay sheegatay kooxda Islaamiga ee Daacish. Daawalintaas waxaa ku idil wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.